Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ciidanka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo loogu baaqay in uu tallaabo ka qaado xildhibaanadii dhowaan fowdada ka sameeyey kulanadii ugu dambeeyey ee ay galeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Baakistaan oo ka wada hadlay xiisada Kashmiir. Beesha caalamka oo dadaaladii ugu dambeeyey ku bixinaysa shirka madasha wadatashiga qaran inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada. Dibaddana waxaan idinku hayaa Israa'iil oo duqeyn ka geysatay meel aan ka fogeyn madaxtooyada dalka Siiriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhowr aag oo maanta dagaal uu ku dhex maray ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanadani ayaa dhaca koonfurta iyo dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta u dhexeysa Hareeri Madoobe iyo Bood oo dhacda xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ay wadaagaan ayaana waxaa markaasi ku wada dagaalamay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Goobaha lagu dagaalamay ayaana waxay yihiin aagag u dhow Mabaax iyo Aadan Yabaal oo ah dhul howd, sidoo kalena ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Tawakal ayaa isagana waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu waday inta u dhexeysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay dhowr jeer oo kala duwan ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay inta u dhexeyso Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale ciidamada deegaanku waxay sheegeen in dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Hareeri Madoobe ay Al-Shabaab ay kaga furteen hub fara badan, sidoo kalena weli ay halkaas iyagu ay ku wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Deegaanka iyo dagaaladu ay maanta ka dhaceen ayaana xilligan waxaa markaasi gacanta ku haya oo ku sugan ciidamada deegaanka, kuwaasi oo maanta duhurnimada iska caabiyey weerar culus oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Dhowr jeer oo hore ciidamada deegaanka ayaa waxay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo goobo kala duwan ku sugnaa.
Xildhibaano dhowaan buuq ka sameeyey ayaa loogu baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu tallaabo ka qaado. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Cali oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku fadhiya kursigii oo hore ugu fadhin jiray agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad, ayaa ka hadlay khilaafaadka ka dhex jira gudaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Cali waxa uu sheegay In Guddoomiye Aadan Madoobe uu weyn doono inta hadda uu haysto ee muxaafidka ah ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda haddii uusan tallaabooyin degdeg ah ka qaadin xildhibaanadii fowdada sameeyay intii uu soconayay kulankii u dambeeyay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas Sheikh Cali ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin wixii ka dhacay kulankii ugu dambeeyay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Guddoomiye Aadan Madoobe uu sheegay in laba kala doorto oo ah inuu tallaabo ka qaado xildhibaanadii fowdada sameeyay ama in isaguba uu weyn doono kursigiisa iyo xildhibaanada taageersan.
Madasha wadatashiga qaran oo dhowaan baaqatay islamarkaana horey uu u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka waxay dadaaladii ugu dambeysay ku bixinaysaa in ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
Ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay safarro rasmi ah oo uu ku tagayo dowlad goboleedyada dalka si uu uga dhaadhiciyo muhiimadda ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Danjire James Swan ayaa la filayaa inuu toddobaadkan tago dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in uu Sabtida ama Axadda tago magaalada Garowe si uu ula kulmo Madaxweyne Deni, isla markaana uu kala hadlo ka qaybgalka shirka. Wakiilka UN-ka ayaa safarkiisii ugu horreeyay oo safaradan qayb ka ah Talaadadii ku tagay Galmudug, halkaas oo kulan uu markaasi kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale maalintii Arbacada ayuu tagay Koonfur Galbeed, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Kulamada uu ku tagay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay doorasho la isku waafaqsan yahay iyo in la helo wadahadal qaran oo ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xoojiyay muhiimadda midnimada iyo wadahadallada loo dhan yahay oo dhex mara hoggaanka siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri James Swan. Swan ayaa caddeeyay in beesha caalamku ay garab taagan tahay hindisaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay oo ah qabashada madal qaran oo mideysa codadka Soomaaliyeed loogana hortago khatarta Al-Shabaab. Safarada James Swan ayaa ku soo aadaya iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo diiwaangelinta inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ay dowladdu u mareyso heer gabagaba ah, si toosana ay u shaqo bilaabeen guddiga doorashooyinka ee qabanqaabada doorashada qof iyo codka ah ee heer qaran. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa hore u sheegay in ay diiwaangelinta ka bilaabi doonaan meelo ka mid ah dalka ama degmooyinka kale ee gobollada dalka si ay u diiwaangeliyaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas si ay uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hore u ballanqaaday inuu qabanayo.
Dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen xiisada gobolka Kashmiir una dhexeysa Bakistan iyo Indiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani mar kale soo koobaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda Senator Maxamed Ishaaq Dar ayaa waxa uu markaasi khadka telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Soomaaliya wasiirka cusub ee umuuraha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali oo ay markaasi kulankooda diiradda ku saareen dhibaatada ka dhex xaloolsan waqtigan dalalka Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Maxamed Ishaaq Dar ayaa waxa uu wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali uga warbixiyey xaaladda gobolka ee sii xumaaneysa ee ka dhex taagan dowladaha Bakistan iyo Indiya, gaar ahaan dhibaatada ka dhalan karta ka bixitaanka heshiiskii markaasi labada dhinac ay wada galeen. Wasiirka umuuraha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey xaaladda hadda ay kala marayaan labada dowladood, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in arrimahan lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga gobolka. Labadan mas'uul oo dalalkoodii ka mid ahaa xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal waa Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Khilaafka labada dowladood ayaa waxa uu salka ku hayaa 26 qof oo Hindi u badan oo bishii lasoo dhaafay koox hubeysan ay ku dileen gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir, markaasi oo ay dowladda Indiya ay ku eedeysay dowladda Bakistan inay iyadu soo dirtay kuwaas, waxayna keentay in xuduudaha ay kala xirtaan Indiya iyo Bakistan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ka geysanayso gudaha dalka Siiriya, taasi oo lagu sheegay faragelin ay ku sameyneyso Hogaamiyaha Sunniga ah ee dhowaan la wareegay dalkaasi, Axmed Al-Sharaac, meel aan ka fogeyn afaafka hore ee madaxtooyada dalkaasi xalay waa berigii hore waxaa Israel ay ka geysatay duqeymo, taasi oo uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kadib duqeymahaasi warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska uu ku sheegay in uusan marnaba uusan ka waaban doonin inuu garab siiyo bulshada aadka looga tirada badan yahay ee loo yaqaana Druze. Bulshadan ayaa la sheegay in isku dhacyo diimeed ay dhowaan dhexmareen iyaga iyo sidoo kale kuwa muslimiinta. Isku dhacyadan diimeed ayaa loo sababeeyey warar been abuur ah oo ay faafisay Israa'iil, islamarkaana la sheegay in lagu aflaagaadeynayay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariiso dushiisa ahaatee. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo.